Shirkan jaraa'id oo ay caawa warbaahinta u qabteen Guddiga Amniga Qaran ayaa waxa ay kaga hadleen go'aan ay dhowaan soo saareen Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Amniga Xukuumadda Cabdiraxmaan Ducaale Islow ayaa sheegay in hay'adaha ammaanka ay ogaadeen in ganacsato Soomaaliyeed ay Al-Shabaab siiyaan lacago lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in aanan la aqbali doonin in lacagaha la siiya Al-Shabaab ay u yaqaanaan taakuleynta mujaahidiinta iyo sakawaadka, isagoona intaa ku daray in cid walboo lacaga siisa Al-Shabaab ay la xisaabtami doonaan.
Waxaa dembi ah ama mamnuuc ah nooc kasta oo taageero lagu siinayo nimanka argagixisada ah, sida ganacsi, siyaasad, qarinta meel lagu qarinayo Shabaab, quudintooda, barbar istaagga, la xiriirka, la shaqaynta, niyadu dhisidda ama moraal u dhisidda. Marka waa mamnuuc, dowladda Soomaaliya mamnuucay tiri. Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira, sida inay u xukun tagaan. Waa la soconaa dad badan Soomaaliyeed u xukun tago kuna qanacsan xukunkooda. Arrintaasna waa mamnuuc, qof uu aadi kara xukun ma jirto. Sidoo kale qof la shaqay kara ma leh. Sidoo kale waxaan rabnaa hay'adaha isgaarsiinta inaan halkan ugu dirno go'aanka golaha wasiirada ay gaareen. Waa mamnuuc inay u xawilaan lacagaha sida EVC Pluska, Zaad, email iyo inta kaloo jirto. Iyadana sidoo kale waa mamnuuc inay ururada argagixisada ay hoolaas u fududeeyaan. Waxaan rabnaa sidoo kale bangiyada, xawaaladaha, ayagana waa ka mamnuuc inay xiriir la sameeyaan ee lacagaha u qabtaan ama ay akoonadooda bangiyada ay u hayaan. Waa mamnuuc, waa go'aan dowladeed. Marka arrintaas waxaan rabnaa markay wareegtada prime minister ay soo baxdo in siduu dhaqsaha badan la fuliyo go'aankaas.
Ugu dambeyntii, taliyaha hay'adda nabad sugidda Sambaloolshe ayaa sheegay shirkadaha isgaarsiinta ee Al-Shabaab u fududeeya adeegyada inay iyaguna tallaabo ka qaadi doonaan. Sambaloolshe ayaa intaasi ku daray in qofkii ganacsato ah ee aada deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan lacagana halkaasi ugu geeya in ay dowladdu soo qaban doonto.
Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay waxaana la gartaan, dowladda ay gacan siiyaan, ciidamadooda ay garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badanna haddii la yidhaahdo. Marba haddii dhaqaalaha laga cuuryaamiyo jiritaankooda ma sii jiri karo. Laakiin haddii bishii qof kasta oo dukaan leh iyo qof kasta oo goob ganacsi leh iyo qof kasta oo shirkad leh inta loo yeero xoolihiis waa intaan la yidhaahdo, wixii doona laga qaadanayo, haddana waxaas baabuur qaraxa iyo rasaas iyo wax la dilo iyo bastoolado ciidan lagu qoranayo, dagaalkaa ma istaagayo. Dagaalka waxaa joojin kara waxaa kow ka ah dadka dhaqaalaha bixinaya. Fadlan wixii maanta ka dambeeya cid loogu dulqaadan doono inay Shabaab dhaqaale siiyaan ma jirto. Waxaa laga codsanaynaa ganacsatada aadda wixii ka dambeeya saacaddan shirka jaraa'id la qabtay, ciddii Toortoorow iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa meelaha ay Shabaabku degan yahay aadaysa waa la qabanaa, ciddii ka imaanaysana waa la qabanaa, su'aalaha la weydiinaa, ciddii lagu tuhmo ama lagu xaqiijiyo in ay dhaqaale geeyeen, u xugun tageen Shabaabka meelaha ay joogaan ay tagaan, maxkamada la saaraa, hantidooda waa lala wareegaa. Wax turiin la yidhaahdo hadda kadib haddii la yidhahdo ma jirto.
Guddiga amniga ayaa go'aankaasi sheegay ciddii ka hor timaada in tallaabo ay dowladda ka qaadi doonto. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.